Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ku yaala, waad ujeedaan, waa masago. Waxay ugu jiraan fuustooyinka oo dhan masagadii ku jira weeye. Ciidamada waa qaadi lahaayeen, laakiin goobaha ciidamada ugu yimaadeen waa goomaha iyago gabaadku ahayo. Baabuurra ma gasho, laakiin waxay leedahay guerrilla fighter. Guerrilla fighter baa la dhahaa. Waxaa halkan halkan waa.
Daawadayaal, sidaad u jeedaan, godka dheer ee ciidamada Puntland ay soo bandhigeen waa mid ka mida godadkii ugu waaweynaa ee kooxda khawaarijta ay ku dhumaalaysanayeen, islamarkaana ay ku kaydsanayeen raashinka, hubka iyo sidoo kaleeto waxyaabaha muhiimka iyaga markaasi u ah. Ciidanka Puntland ayaa marba marka ka dambaysa waxa ay soo bandhigayaan godad dheer dheer oo dhulka hoostiisa ku yaalla. Kooxdu waaba waxa weeye, waaba kooxdu waxa weye waa balaada dhulka hulaysa la sheegay, laga sheekayn jira. Dhulka hoostiisay wada duleysteen, oo kooxdan hadda Daacish ee buuraleyda gobolka Bari dhulka hoostiisay wada duleysteen, dhulka hoostiisa, iyagoo doonaya markaa inay ku gabadaan. Godad la yaab leh ayay ciidanku soo bandhigeen. Waan dul istaagi doonaa waxyaabaha godadkaasi laga helayna, waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, ninkan hadda fiiri, ninkaas aada u jeedaan waa mid ka mid a khawaarijta buuraleyda gobolka Bari sharciyadooda laga helay. Baasaboorkiisaa gacanta lagu dhigaa. Ninkan baasaboorka u wata waa Sacuudiyaan. Sacuudiyaan ha ahaadee, waxa uu la dhashay baa la leeyahay nin la yidhaahdo Yuusuf Axmed Al Hawshani, oo 2014-kii Sacuudiga lagu xidhay, nin boqortooyada ka mida Sacuudiga ka mida ah, taajira ah, oo lagu eedeeyey inuu 50 bilyan oo lacagta riyaalka Sacuudiga uu siiyey koox khawaarija oo lagu magacaabo Al Nusra oo ka dagaalanta Suuriya. Kooxda waa koox argagixisaa. Adeerkii oo ninkan la dhashay, micnaha adeerkii aabihii la dhashay, ayaa Sacuudigu yuu xidhay 2014-kii, oo lagu eedeeyey kooxdaasi inuu dhaqaalaha intaa dhan uu ku bixiyey. Ninkan marka isagana kooxdan Daacish buu hadda la shaqaynayaayo, isagana inuu dabcan dee dhaqaalo fara badan oo dee maalgashi uu ku bixinayo kooxdan isagu, oo micnaha ama uuba dee uu ragga mas-uuliyiinta uu ka mid ahaa, ayaa isagana caddaatay, oo Sacuudigaba ragga ugu waaweynba Sacuudiga ay ka imaadeen, buurahaas iyo godadkaasna ka qoteen buuraleyda gobolka Bari. Iyadana waa dul istaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka sirdoon iyo sidoo kaleeto sharciyada ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland ay soo bandhigeen, wadamada hadda ugu badan inta ajaanibta gacanta lagu dhigay ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana mid iyo laba ka dul istaagi doonaa howlgalkii oo si habsamila u socdo, guulaha waaweyn ee ciidanku ay gaadheen iyo doorka dadka shacabka oo sii laba jubbaarmay, furimaha oo ay iska xaadirinayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto ganacsatada lagu sii qulqulayo si loo dhiirigeliyo ciidanka daraawiishta Puntland ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowna godka dheer eed ujeedaan. Bal adigu meeshan fiiri, si fiican u eg, mise waa shaashada aan soo saaro oo si fiican usoo dhaweyso. Godka dheer eed ujeedaan waa mid ka mid a godadkii laga caydhiyey kooxda khawaarijta ee buuraleyda gobolka Bari ku dhumaalaysanaya. Godkaas waxaa laga helay raashinkii, hubkii, saanadii, waxa weye baasaboorradii, adduun wixii waxa weeye macluumaadkoodii oo dhan. Waa godkii micnaha godkaasoo kale haddaad aragtid waa midka madaxdu ay ku dhuntaan weeye. Ragga kale meelaha buuraha la saari oo dee waa ciidan, laakiin ragga madaxda ayaa godkaas qaraxyada iyo balaada kaga dhuumanayo, halkaasay ku jireen. Godkan xataa meel kaloo laga soo galaba ma laho, meel fog bay ciidanku ka soo galeen sida naloo xaqiijiyey. Marka waa mid ka mida godadka waaweyn ee kooxdan khawaarijta laga qabsaday, gacanta lagaga dhigay weeye. Si kastaba hadduu ahaa raashin, hadduu ahaa waxa weeye baasabooriyo sharciyo, hadduu ahaa waxa la yidhaahdo iken hub, hadduu ahaa waxa la yidhaahdo wax walba macluumaad ah, wax walba kooxdu ay lahayd iyo meelaha waxa ka soo galaan iyo dokumentiyadii, buugaagtay wax ku qorayeen, wixii o dhan waa ka carareen naftaaday. Sababtoo ah waxay ka cabsanayaan qofka markuu cararayo haddii la dilo isagoo baasaboorkiisa ijaabka ugu jiro.
Ama haddii la qabtay isagoo baasaboorkiisii gacanta ugu jiro, dee macluumaad ka sii badan intaabaa laga heli mogta. Laakiin haddii baasaboorradii wixii ay ka cararaan, qofkii meeluu aaday lama yaqaano weye micnaheedu. Marka kooxihii markaa Ilaahay ubaa garabkooda ka baxay, iyadooban xabaddu soo gaadhin oo rasaastu soo gaadhin oo ciidanku soo gaadhin bay godadka sii banaynayaan, iyo saldhigyadii ay ku sugnaayeen ee kaga sugnaayeen gobolka Bari bay sii banaynayaan. Godkan markaa waa mid ka mid a marka godadka ugu khatarsan ee kooxdaasi gacanta lagaga dhigay weye. Waa godun de Ilaahay duleeyo, iyaguna ay wax kusii dardareenoo sida hadda aad ujeedeenba caray intay jawaano ka buuxiyeen yay meelihii afaafki iyo meelihii uu ka wiiqay oo dhan bay kaga xidheen oo se isku dulsaarayeen bay xidheen gebi ahaanba. Marka iyaga marka meel u banaan ma leh, halkaas bay marka iska dhex fadhinayaan. Meelaha bay gurgurasha kusoo geli ama meel horey kasoo gelayaan, halkaabay dhex fadhfadhinayaan. Waa niman ciqaabtii baa adduunka ugu soo baxay, ciqaabtii baa adduunka ugu soo baxay. Noolal xumada iyo sirca ay ku nool yihiin nimankaa wax la rumaysan, wax la malaysan kara maaha. Si kastaba horta kooxdii horta halkaasaa u dambeysay. Buurihii Calmiskaad gacantaa lagaga wada dhigay, wax la dilo, wax cararo, wax la qabtaa laga dhigay. Waxaa la filayaa marka inay buuraha Calmadow iyo dhinacaas qaybo ay dhinaca weliba xagga xeebta dhinacaas ay iskugu tageen oo xagga ay isku urursadeen baa la filayaa. Hawshuna weli way socotaa oo howlgalku waa socdaa. Meel walba oo lagu sheego dadka deegaanku ay dhahaan halkaabaan ku aragnayna, ciidanku subaxdaaba waa u jarmaadayaan oo waa looga daba tegayaa. Howlgal aan caadi ahayn bay Puntland qaaday oo run ahaantii guul taariikhiya ay ku soo hooyiyeen. Weli howlgalku horta waa socdaa. Kooxaha horta jabkaasaa gaadhay. Midda kaleeto, ninkii aan idiin sheegahayey ee Yuusuf Xasan, waxa weye Xasan Alhawshaanigii, ninkii aan hadda idiin soo dhigayay sawirkiisa, ninkaas waa mid ka mid a nimanka ugu sarreeya kooxdan khawaarijta ee buuraleyda gobolka Bari ku sugan. Ninkaas waxaa la ogaaday, baasaboorkiisa horta gacanta lagu hayaa. Waxaa la ogaaday ninkaas inuu la dhashay ninka magacaalen idiin sheegay oo Sacuudigu 14, 2014-kii uu maxkamadeeyey oo dalka Sacuudiga lagu qabtay oo lagu eedeeyey in lacag 50 bilyan oo riyaal, riyaalka dadka waxa weeye bilyan mise milyan, adu lacag fara badan ayaa lagu eedeeyey in kooxda Alyusra mise Alnusra ahayd ee Sacuudiga baalkii Suuriya ka dagaalanta inuu geeyey, inuu waxa weeye uu siiyey oo uu ku taageeray 2013-kii. 14-kii baa isaga la qabtay, 13-kiina waa lagu eedeeyo. Waxaa la yidhi, waxaan ka wadaa 13-kii waa marka uu lacagta siiyey kooxdaas Suuriya ka dagaalantay. Si kastaba howlgalkan hadda ay ciidankan Puntland ay wadda ee buuraleyda gobolka Bari waxay bannaanka keentay wadamo waaweyn oo amni ah inay dadkoodiiba usoo shaqo tageen sidii ay ummadda Soomaaliyeed u waxyeelayn lahaayeen, u dhibaatayn lahaayeen, inay usoo shaqo tageen. Waa la soo shaqo tegey, si toosaa loo soo shaqo tegey. Waxaa loo soo shaqo tegeyna waa Soomaalida in la baabiyo, la laayo, amni darro laga abuuro, la dhibaateeyo ayaa loo soo shaqo tegey. Bal ninka Ilaahay baa inagu dhaariyey, intuu kasoo tegey Suuriya ama uu kasoo tegey Sacuudi ama uu kasoo tegey Hindiya ama uu kasoo tegey Yurub ama uu kasoo tegey waxa weye America, jannada usoo doonanaya Puntland eele waxa weeye Puntland baan waxaan ka jahaadayaa, Puntland iyo Soomaaliya ka jahaadaya oon janno usoo doonanaya. Bal ka warrama, bal ka warrama, ninka ma jannu soo doontay? Janno ma soo doonanina, ummadda inuu dhibaateeyaa loo soo diray, waa la soo dirsaday. Kooxahana waa kooxa loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed inay curyaamiyaan oo ay dhibaateeyaan loogu talagalay weeye. Bulshada Soomaaliyeed marka in la fahmo weeye oo la iska celiyo oo aan iska celino oo isku dhinac uga soo jeedsano oo ciidamada geesiyaasha ee Soomaaliyeed meel walbay joogaan ba la garab istaago, ama ha noqdaan kuwa maamul goboleed ama ha noqdaan kuwa dowladda federaalke, in la garab istaagaa loo baahan yahay. Puntland iyadoo howlgalkan waa guulaystay, waana afjar bu hadda soo dhamaystir bu hadda yuu ku gabagabo hadda ku dhow yahay. Shacabkeeda qaybihiisa kala duwanna way garab istaageen oo ciidankay run ahaantii garab istaag ballaadhan u muujiyeen. Hadda maanta ugu dambeysay beelbeel baa hadda laysku qabsaday. Baasha hadda meeshii hore way ka tagtay. Beel hebel, beel hebel, beel hebel, beel hebel, xoolihii baa lasoo guraya, geela, ariga, waxaa weeye raashinka, hilibka, adduunkaa lasoo guraya. Qoys walba oo Puntland degan wixii ay ciidanka ku garab istaagi lahaayeen baa looga fadhiyaa. Marka Furimaha hadda layska soo xaadirinayaa oo Puntland iyadoo loomay kala hadhin, looma kala hadhin. Marka sidaasi lamida waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba, meel walba oo ciidan Soomaaliyeed uu kooxaha kula dagaalamayo, in sidaasi lamida loo garab istaagaa loo baahan yahay, oo wiilasha la dhiirigeliyo oo la garab istaago oo loo muujiyo dhiiranaan, loo muujiyo in la garab taagana loo muujiyo. Far keliya waxba qaban mayso, ciidan keligii waxba qabanayo. Ciidanku waa inay shacabka qayb ay xogta bixiso oo leeyahay halkaabay marayaan, qayb raashinka bixiso, qayb waxa weye hilibka xoolaha, adduunka, daawada, lacagta, wax qof walba wuxuu heli kara inuu bixiyaa loo baahan yahay, oo ciidanka la garab istaago. Sidaa Puntland baa la guulaysan oo ummadda dhan ay ka guulaysan kooxahan khawaarijta haddii sidaa loo garab istaago. Si kastaba howlgalku weli waa socdaa, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.